Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahow hadalka meeshii wanaagsan ilaahuna waafaji, ilaahu dembigayga dhaaf. Adeer, halkan baa igu timaadeen, waxay weydiiseen su-aal bay weydiiseen. Su-aashaas waxa weeyaan Kulmiye iyo Wadani iyo ka warran. Dee beryaha hadalkaaga waa la waaye, hadalkaaga maan maqale, bal noo war. Marka adeer, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wataa waddada way socotaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimriga Allah u dheereeye. Dee waa waddadii madaxweynuhu uuna u dhagax dhigay, isagaana imika wada. Waanu if iyo akhraba waanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo, cimriga Allaha ku raajiye baanu leenahay, cadowgaaguna Allaha jabiye baanu leenahay. Adeeryaal, haddaad taa xisbigay weydiiseen, waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, Ood Kulmiyana la yidhaahaa. Markaan arkay sansaankiisan imanka u socdo, waxaan leeyahay kamaan dardoorsan, kamaan dardoorsan. Waxaan leeyahay waan ka tegey. Waxaan uga tegey dee xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa, dadka masaakiinta waanu caawin jirnay, madaxweynuhu caawin jiray. Markaan arkay inaan wadooyinku nool samayn jirnay, markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin, aduba caqabada carab maxaa dhama baan. Marka waan ka tegey baan xisbiga Kulmiye, waan ka tegey, Wadani baan ku biiray, insha Allah billahi kariim dhowaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dirnacnac, muddo badan ayaad ahayd xisbiga Kulmiye aasaaskiisaba ka qayb qaadatay, ololihii doorashooyinka kaamiinka caan baad ku haan jirtay, naanayso badan baad kula baxday muxaafidnimada Kulmiye, oo waxaa la odhan jiray waa xildhibaankii guudaha Kulmiye. Maxaa isbedelay, xildhibaan Nacnac?
Waxaa isbedelaadeen waa runtaa, dee Kulmiyaan ahaa, mujaahidka waa la soo halgamay, ilaa halgankii waan wada soconay, iminkana waa wada soconnaa. Waxaa isbedelay dadkii gula colooban yihiin, Siilaanyo ag fadhiya, dee kuwaasaa waxay soo sidaa miskiin, waxba soo cidna waxba soo sidaan. Markaa waxay ugu kalifay markaan arkay inaan halkaa waxba kasoo wax khayr qaba ka soo jeedin, aduba waan ka tegey. Dee anigu waan iskaga tegay, dadkan la mid ah dadkiiba ka yaacay, maxaa aniga sheeganaysaa?
Waayo xildhibaaniin, Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Cirana wuxuu ka sharaxan yahay Wadani. Labadaa markaad eegto ee aad dadka u kala tafsiirto, labadaa shakhsi maxaad oran lahayd?
Anoo nina caaya nina cadaabin, waxaan leeyahay Ciriyo iyo Muuse Bixi beena sama wal ardi bay isku yihiin. Marka Ciraan leeyahay door bedaya haddii alla ilaa.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo ugu dambaysa, waxaan ku weydiin lahaa maxaa iska bedelaya arrimihii khayriga aad wadayntii dambaad ka shaqaynaysay maadaamaad ku biirtay xisbi mucaaradka?
Waan wadayaa intaan noole, waan wadayaa, waana iminkana waan wadayaa, waana wadaa tan waan wadayaa. Wixii aan qaban karo intaan noolahay aan soconayo, qof walbaanu qabanayaa. Dadkayga way wada garanayaan, dad badan baa bariya galbeedba waa laga garanayaa. Waxaan leeyahay halkii baan taaganahay, halkii baan ii taaganahay, waxaan qaban karo waanu qabanayaa.
Labada xubnood ee kaaga hadhay, xubno yar baa idinkaga hadhay deegaanka ka soo jeeda xukuumadda, maxaad baa ku diraysa?
Isheeda ka arka.